13 wiil oo Soomaali ah ayaa lagu xiray xalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii. Wiilashaas ayaa askarta waxay leeyihiin, waxay ku eedeynayaan inay yacni dad ay moobilo ka dhaceen ayaa wiilasha lagu soo eedeeyey.
Aad iyo aad soo dhawaada saaxiibada barteena YouTube ku xira. Saaxiibayaal, raggan aad u jeedaan waa rag ciidamada booliiska xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ay soo qaqabteen. Waa wiilal dhalinyaro ah oo ku eedeysan in habeenkii 26-kii bishii Juun ee ina dhaaftay, habeen hore, ay markaasi falal xatooyo ah, falal dhaca ay ka geysteen xaafadda Islii, iyadoo halkaa ka qaatay teleefono iyo weliba lacago aada u fara badan, dadkana dhac u geystay. Waa 13 wiilal dhalinyaro ah oo booliiska xaafadda Islii arrintaasi uu ku eedeeyey. Aad iyo aad. Habeenkii 26-ka Juun maxaa ka dhacay xaafadda Islii oo aadan la socon? Teleefoonadii ugu badnaa ayaa laga qaaday dhalinyaradii soo xaadirtay maalintaas ama habeenkaas xafladdii 26-ka Juun, iyada oo wadooyinka, inta badan wadooyinka xaafadda Islii, dhalinyarada ay ku dabaanshaadayeen, calankii Soomaaliya ay soo hogteen. Ragganna habeenkaas way casheeyeen, teleefoonadii ugu badnaa ayna ka furteen dhalinyaradii iyo gabdhihii soo xaadiray habeenka ee damcay inay markaasi habeenkaas 26-ka Juun ay baashaalaan. Habeenkaas dhalinyarada inta aanan seexan oo sariirtooda aan aadin ee isdhahay ama damcay inay wadooyinka kusoo baashaalaan ee 26-ka Juun ay u dabaaldegaan, raggan ayaa markaasi dhexda u galay, teleefoonadii ugu badnaa ayna furteen. Hadda marka waxaa loo daaray heestii "Tuug waa tuug" ilaarka.
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba.
Ileen tuugu waa tuug.
Aad iyo aad soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gara. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Xaafadda Islii waxaa lagu xiray, booliiska xaafadda Islii ay xireen 13 wiilal dhalinyaro ah oo ku eedeysan ama looga shakisan yahay in habeenkii 26-kii Juun ee dhalinyarada inta badan ay habeenka u dabaaldegayeen 26-ka Juun, teleefoonadii ugu badnaa ay ka furteen dadkii xafladdaasi imaanay ee dhalinyaradii halkaasoo xaadirtay. Waxaa lagu haystaa in teleefoonadii ugu badnaa, lacag, wax walbo ay arkaan ay ka furanayeen dhalinyaradan, iyagoo mindiyo iyo weliba wax kale isticmaalaya. Si lamid ah waxaa la sheegay in xitaa ay dileen wiil ay ku dileen xaafadda Islii habeenkaas, oo teleefon ay rabeen inay ka qaataan oo keliya ama teleefon ay qaadan rabeen dartiisa ay u dileen dhalinyaradan. Hadda marka booliiska baaritaano aad u xeel dheer ayuu wadaa oo raggan ku wadaa, waxaana markaasi raggan lagu eedeeyey in ay teleefoonadaas ay dhaceen, teleefoonadaas iyo weliba xoolo kale xitaa ay ku maqan yihiin. Marka haddii habeenkaas adiga ama qof aad garanaysay teleefon laga dhacay, kolba hadda looma qabsan karo oo mar hore ayay ku tegeen, haddana keena lama dhihi karo, mana hayaan, gacanna ma ku hayaan. Marka hadda booliiska ayaa gacanta ku haya oo baaritaano aada culus ku wada, iyagoo haatan ku eedeysan in teleefoonadaas dhacaas ay ka geysteen xaafadda Islii. Xaafadda Islii habeenkaas dhalinyarada inta badan way isugu soo baxeen, way damaashaadayeen, halka qaar kalena ay lahaayeen "Aniga danteyda waa aqaanaaye, aan iska seexdo." Habeenkaas 26-ka Juun maalinkii maxaa dhacay? Maalinkii xaaladda Kenya sida ay ahayd waynu la soconaa, xaaladda Nairobi sida ay ahayd waynu la soconaa, oo geesta kale ay ka gubanaysay. Waana habeenka ay ugu tuugada badan tahay. Isla fani adigoo la socda maalintaas oo dhan xaaladda Nairobi sida ay ahayd, mudaharaadyada dhacaysa ee heerka ay la ekaayeen aad arkaysay, qalalaasaha dhacay, boobka dhacay dadka mudaharaadayaasha ay geysteen, tuugada habeenka kusoo gaban karta ama maalinkaa kusoo gaban karta dadka mudaharaadayaasha, adigu ma qiyaasi weyde? In badanaa laga digay, in badanaa looga digay dhalinyaradaas in habeenkaa aysan bixin banaanka, qofka uu dantiisa garto, gurigiisa uu iska seexdo.
Xitaa maalinta ku xigto ayaa laga digay in maalintaas maandhamaanaga jiray, maalinta ku xigto xitaa iska jift, ileen xasaradda jirta ay weliba dibadbaxa dhacay, burburka hantiyadeed ee mudaharaadkaas ama dadka mudaharaadii ay geysteen la soconay, tuugada kusoo dhex dhuuman kartaa ma qiyaasi weyday ee raba inay wax boobaan. Danta ay leeyihiin keliya ay tahay inay wax boobaan, ay ka dhex faa'iidaystaan dadkaas mudaharaadasha. Dad baa raba habeenii maalin kusoo toosa in xaafadda Isliiley noqota Nairobi guud ahaan magaalada maalin walba mudaharaadkaasi oo kale uu ka dhaco, dantooda ay ka dhex arkeen. Marka xaafaddaas waa xaafadda Isliiye. Dhalinyaradan hadda laga qabtay runtii booliisku uu hayo kiiskaasi ay markaasi ku eedeysan yihiin. Waxaana dhihi karaa waa qaar ka tirsan dhalinyarada tuugada ah ee jaaniska habeenka ka dhex arkay. Mudaharaadaa dhacay, qalalaasaa dhacay, tuugaa kusoo gabanaysa, adiguna waa habeenkaagiiya ka faa'iideyso. Jaaniskooda way ka faa'iideysteen, teleefoonadii ugu badnaa ayna habeenkaas dhaceen dhalinyaradan oo runtii ay qaateen. Hadda gacanta booliska ay ku jiraan, baaritaano ayaana ku socda. Adigu idaawanaya ama adiga idaawanaya, ma og tahay ama ma ka warhaysaa qof saaxiibkaaga oo teleefonka habeenka laga qaatay? Qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi kartaa, saaxiibyaal. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.
13 wiil oo Soomaali ayaa lagu xiray xalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii. Wiilashaas ayaa askarta waxay leeyihin, waxay ku eedeynayaan inay yacni dad ay moobilo ka dhaceen ayaa wiilasha lagu soo eedeeyey. Wiilasha ilaa hadda way xiran yihiin, weli wax maxkamada lama soo saarin. Haddaad tahay wiil dhalinyaro ah magaalada Nairobi jooga, sida timahana sida jeegada u jartay, waxaa waaye jeegadan iska soo jar. Midda kalena habeenadiina ha isku wareeginin, insha Allah. Wadanka aad buu u qasan yahay, aad iyo aad buu u qasan yahay. Waxaabaa askarta qofkii habeen la arko waa laga shakinaa, dadka dhan waa la xirxirayaa. Marka haddaa wiil dhalinyaro tahay, gabdhaha waxba uma sheegay, because gabdhaha maba loo socdaba. Waa wiilasha dhalinyarada ah, wiilasha yaryar. Nimanka waaweyn xataa maraba askarta, waa wiilasha yaryar oo timaha jeegada u jaran. Haddaad tahay, waxaa waaye isjir, habeenkiina ha isku soconina, insha Allah. Ilaahna hani badbaadiyo. Waxaa waa askarta dadkii waxaa la raadinaya dadka wax dhacay. Marka insha Allah, take care guys. Bilo ka dhaceen ayaa wiilasha lagu soo eedeeyey. Wiilasha ilaa hadda way xiran yihiin, weli wax maxkamada lama soo saarin. Haddaad tahay wiil dhalinyaro ah magaalada Nairobi jooga, sida timahana sida jeegada u jartay, waxaa waaye jeegadan iska soo jar. Midda kalena habeenadiina ha isku wareeginin, insha Allah. Wadanka aad buu u qasan yahay, aad iyo aad buu u qasan yahay. Waxaabaa askarta qofkii habeen la arko waa laga shakinaa, dadka dhan waa la xirxirayaa. Marka haddaa wiil dhalinyaro tahay, gabdhaha waxba uma sheegay, because gabdhaha maba loo socdaba. Waa wiilasha dhalinyarada ah, wiilasha yaryar. Nimanka waaweyn xataa maraba askarta, waa wiilasha yaryar oo timaha jeegada u jaran. Haddaad tahay, waxaa waaye isjir, habeenkiina ha isku soconina, insha Allah. Ilaahna hani badbaadiyo. Waxaa waa askarta dadkii waxaa la raadinaya dadka wax dhacay. Marka insha Allah, take care guys.